Haddaan waalay haddii kaleba anigu waan u dhaxay, laakiin naagahan yacni isaga dagaalka ku qaaday waa afarta naagada mooryaanta, waa naaga Soomaaliyeed oo dhan dee aqli bay leeyihin, dadka iskama weeraraan. Ninka dee miidiyaa ka qayqaylinaya yaa ninkii maqlaya de waa daniisa, ninkiina hadduu maqlay daniisa u maqleen, dee raggana hadday maqlaan danooda u maqleen, laakiin isaga miidiyaasu fadhiya wuxuu doono ku hadlay.
Xaliye ayaa tiri dadka jirdilka u geystay xaajigayga waan ka aargudan doonaa guud ahaantoodba, kuwa soo abaabulay iyo kuwa soo maleegay iyo kuwa gacantooda ku geystay ayay leedahay. Xor weeye ayay leedahay xaajigayga, waxa uu doono ayuu ka sheegi karaa guud ahaan baraha bulshada, cid xakunta ma laha ayay leedahay. Sidaa darteed qolooyinka dhibka u geystay ee biilka laga jartay ee lacagaha bilaashka ku qaadan jiray oo ka carooday ayaa dilay xaajigayga ayay leedahay. Aniguna waan u aari doonaa, sidaa ma ugu sabri doono, waan isla joognaa iyo ereyo kaleeto oo u muuqda kuwa hanjabaad ah ayay soo duubtay muuqaal dheer oo ay kaga hadlaysay arrimaha ku saabsan dilka loo geystay iyo jirdilkii Macalin Xaliye ee dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi loogu geystay. Waxaan soo gudbin doonaa muuqaalka oo dheer ayadoo ka hadlaysa, balse hordhac yar ayaan haatan idinku falaqayn doonaa. Kusoo dhawaada idin ahaantiinba, halkan waa janalka baaxadda weyn ee Dooxa Media. Waxaad kusoo dhawaateen muuqaalkaasi oo ay ka hadlaysa xaaska Macalin Xaliye kadib markii ay ka carootay jirdilkii loo geystay seegeeda, waxayna ku tilmaantay in macalinka uu yahay mid ka mid ah dadka social media isticmaala, si qaas ana loo beegsaday.
Walaal, anu haddaan waalay haddii kaleba anigu waan u dhaxay, laakiin naagahan yacni isaga dagaalka ku qaaday waa afarta naagada mooryaanta, waa naaga Soomaaliyeed oo dhan dee aqli bay leeyihin, dadka iskama weeraraan. Ninka dee miidiyaa ka qayqaylinaya yaa ninkii maqlaya de waa daniisa, ninkiina hadduu maqlay daniisa u maqleen, dee raggana hadday maqlaan danooda u maqleen, laakiin isaga miidiyaasu fadhiya wuxuu doono ku hadli karaa adeer, ma fahantiin? Yaa teeda labaad isagaaba ciili badayba muu balooga iga qaad, baloog buu isaara. Hadduu baloog isaari lahayn intaan waxaan kuri baska gadwayga soo raaco ayaa naag walba intaan ugaadhsay siilka shicirada ka rifilaan ku dhahay, halkii joogta intaan ugu tago ayaan baallaha ka rifilaan ku dhahay. Qaxaabooyinka maxaa ninkayga u geynaya? Hadda ninka mustaqbal waan kale, maxaa idin geeyay idinka? Ha qayqayla, annaga kusoo daysana miidiya, idinka maxaa idinka galay? Annagu haddaa doono marna waan isfurayna, marna waan heshiinaynaa, waxba idinkama gelin. Wuxuu doonaa igu sameey idinka, maxaa idinka galay idinka? Aniga suu doonaa igu galo, hadduu doono carruur ha igu dayaco, hadduu doono wuxuu doonaa igu sameeyo. Maxaa u disheen baa laydinku haystaa imika? Kasoo garbaxa arrinkaas. Horta waxaan la sheegay inay runtahay iyo inay beentaan warmahay, laakiin Soomaalida waxay ku mahmaaday yaa ilaahu ka yara qabo kuweyn igu siidaa, ma fahamtay? Aniga naaga aniga iska celi, waxa ninka idin geeyeyna waad ka sheekeyn doontaan. Xalay waxa idin geeyey waad ka sheekeyn doontaan. Waa shaqsi kaliya muucayn isagu naagaa xuna waalwaalana maaragtay dadka beenta u sheego ka sheekay. Raggana qaar waalana jira, naagana qaar waalana jira. Isagu naagaa fiicfiican kama hadal, naagaa xun buu ka hadlay, ma fahanteen? Yaa naagi wax isku ogaay, cilada isku ogaay, 50-ka nin wax ka socon jira taraagalayaasha mariyey ee taraagalayaasha waxaan ku dhahay telefoonada ka xidheen ayaa waxaan ku iskugu teganaa. Dee anigaa jooga, aniga waxaa idin didigayaad sheegi doontaan intaad xali toona. Waxaan ku dhahay ciyaalkayga ay welwaleen idigaa idinka jarayaa baan ku yidhi. Waa idii iman, waa idii soo socda Nairobi oo soo socda, meel kale xabad xabadaa idii ugaadhsanaa, ma fahanti? Yaa naagna naag waxaa la yidhi habar habar loo waa hogolooji saaxiib. Anaa naaga isaga wax idin geedi ka sheekeyn doono, ma fahanteen? Yaa ma fahanteen? Waxa idin geedi ka sheekeyn doono.
Isma arki jirin xataa. Halkuu jooga? Waddankuu joogay?
South Africa.
South Africa joogay.
Ah.
Soo naag uusan weligii arkin, la kulmin, wax ay tahay uusan garanayn, video call buu kaala hadlayaa, lacagtaada bannaanka waa adiga, wax kale maad samaynayn?
Haa, markii la keenay wax kale inaan sameeyo in ammaankaan siiye.
Okay, markii dambe marka muxuu sameeyey? Markii dambe rag baa la teliyey, maxay ku dhaheen?
Wah, qofta ama daada qaba ama guurso ama maxaa la dhahaa ku day adi oo qofta Baraawe camal.
Inay ku kala kiciso.
Haa.
Si fiican. Marka waa loo caqliyeeyey. Markii dambe markuu lacagta soo diraa wuxuu bilaabay inuu dalbado, maxaa la dhihi jiray, afaaro kale.
Haa, kala kicis wax maya, wuxuu dhahne waa imaanayaaye. Waxaan isdhahay waa imaanaynaa, waa imaanaa ku guursanayo soo wadaa. Wuxuu iga horkeena waa imaanaya, guri noo kiree, waa baashaalena fakii hooyada ala baashaalan dhahay tii kula dhalatay.
Meeqa camal, qiyaas ahaan meeqa sano ku biilayay?
Hal sano iyo bar adi, 1 sano iyo 8 bilood.
Haddaa isku dardarto lacagta aad ka qabto ninkaas, aad micnaha intaad shukaansanaysan aad ka cuntay, meeqa camal waay?
Malaayiin malaayiin way dhantay.
Ya?
Okay, qiyaas ahaan haddaad ku dardarto ninkaas, lacag intee leeg baad ka qabtaa?
Bis lama tirin kara waxaan ka qabay. Waa qof dhanoo ku nool wax qof dhanoo maxaa la dhahaa maanta oo dhan wax kuusoo diro ku xisaabinay waa horta.
Adaa lacagta weydiisto mise iyagaa ku siiyaan? Like say ku dhacdaa? Ay fahansiiye inaa fahmaan rabaa processka, sharaxaad fiican siiso.
Aniga horta si hal mar su-aashaas uga jawaabay. Aniga maxaa la dhahaa horta nin lacag iskuma imaano, laakiin niman anima nin iskuma soo dhiso, waayo nin inaan waqti siiyo jaanis siiso uu rabaa, kadib wuxuu ku garan lacag wuxuu kaa dhigani, asagana ku aamini. Qofka markuu ku aamino kadib adi oo lacala adi xaaskiisa camal uu kaa soo qaado, markaasuu wuxuu ku siini lacag, laakiin
Laakiin xaaskiisa ma tihid. Siduu xaaskiisa kaaga soo qaaday adoon xaaskiisa ahayn?
Qofka horta bil'aadamka inaa lacagtiisa
Codka hagaajiya, codka hagaajiya, codka hagaajiya, codkiinu waa eber. Qofkan kale aamus ku dheh.
Haye. Fiiri.
Ah.
Horta nin lacag mar hadduu ku siiyo oo laba maalin ada hadda laba maalin uu ku siiye, maalinka saddexaad dan uu kaa leeyahay, wuxuu ku dhihi adi camal gurigayga ima lacagan ku siini baqba waxaas. Adi lacagta waa waxa kaliya oo laisku soo jiito, marka waxaas dhan waa laga dheeraadaa, ma garatay? Ninba lacag lama weydiiyo.
Adiga waanada jooji. Meeqa ninaa lacag ka daadsatay? Iga dhaaf waanada aniga.
Dhaaf wallahi.
Ya.
Ningan lacag kama daadsadaane. Hadda ka hora midkoo doqonaa xasuustaa wallaahi.
Ah, ii sheeg, ii sheeg, midkoo doqona muxuu sameeyey?
Midkoo doqonaa
Muxuu sameeyeyna?
Wuxuu sameeyey maaragta kuu sheego.
Ah.
Markaas ma shaqeyn.
Muxuu sameeyey doqon?
Hadda niman nin kuma tashto, laakiin markaas nin ba ay biili jirin mana ay qabi jirin.
Oo ninaan ku qabinaa ku biilayay markaas?
Haa.
Siduu ku biilayay marka? Maxaad isku fahanteen? Ii sharax.
Waxna isku maana laakiin waa Qof la ibaray waaye.
Ninkaa ku biilaya hadda waa doqon markaad fiiriso maano? Okay, qof lagu baray waaye.
Haa, marka qofkaas waa qof la ibaru ahaa. Anigana maxaa la dhahaa horta qofkaas weligii inaan meeshaas u socdo lacag ma weydiisan, laakiin maraan ku cusbaa magaalada aan joogay ahayd, magaalada inaan ku cusbaayo ogaa, wuxuu dhihi jiray nin kale waxa weydiisani, nin kale waxa asaga leh waxa u baada 15,000, wax lacag igama hagran jirin, anna maba shaqayn jirinba.
Oo isaga waxba kaama hakranayo?
Waxna igama hagranayo.
Meequu kusoo diri jiray bishii? Meequu kusoo diri jiray qiimo ahaan?
15,000.
Ya?
15,000.
15,000 oo Kenya money?
Haa.
Meeqay dollar noqonaysaa?
15,000 le waxaa Kenya money maa garanaynin.
Meeqay dollar noqonaysaa?
Markay dhamaataba 15,000 lagu soo dira, adaa 15,000 maadan garanay.
Meeqay dollar meeqay ku noqonaysaa? 120, 150?
Dollar adib waxaa waaye.
Dollar 150 waaye. Okay, 150 waaye dollar. Haye, okay, so muxuu samaynaa? Bil kasta marka kaa dhammaato wuu kuu soo diraa 150-kaas?
Bishii oo dhammaana haddaa intaasoo kale iisoo diri jiro. Bisha markay dhawaato 15,000 halka iga dhig way ii qorneed.
Bisha oo dhammaanin.
Bisha dhexdeeda lagu dhex jiro buu intaasoo kale iisoo diri jiray ka badan.
Bisha oo lagu dhex jiro. So ma adaa dalbanaya marka? Maxaad dhahaysaa? Isoo kala tuur mise maxaad dhahaysaa?
Iisoo kale tuur ma dhihi jirin. Maxaa waxaa wuu bar mar wax haddii lagu baro waa bes.
Xamarcadda.